Waxa weeye deegaamadeenna in colaad lagu soo furo waa bil Rabadaan, carruurteenna la laayo oo kabaha lagu aaso, dadka kalena ay carruurtooda jaamacado u tagaan, xaq iyo cadaalad maaha. Annaga iyo Dhulbaante dad wada dhashay baanuna, dagaal xal nooma aha. Mushkuladda ina Biixi baa keenay, ina Biixi dalkaa ka tago. War isku duubnaada, reer barow kaa maaha. Reer bari maalin walba in waxa weeye la isticmaalo, maskaxda laga isticmaalo maaha. Reer bari wuxuu u dhashay nolol dabeeciya, si xorriyada buu u dhashay. Dhulkeenna falaashta Etoobiya lagu dhibaadin maayo. Dhulkeenna falaashta Etoobiya lagu dhibaadin maayo. Soomaaliya hadday haysato iyadaa saan ku wada fadhiisanayso, wada hadlaysa. Xaq waxaynu leenahay inaynu dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena la hadalna, hadday Harti tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Daaroo tahayba, inaynu walaaladeen wada hadalna, badinaa ijtimaaca, inaynu si nimaadno badinaa wadahadalkeenna, inaynu salmi ka dhigno, ku tashannaa. War dow maaha. War dalkeenna in Etoobiya lagu wareejiyaa dow maaha. War Etoobiya 50kii sano, 30kii sannadood ugu dambeeyay dalkeena burbursanaa, Etoobiya waxay xaawlaysay inay dalkeenna gurintir dhigto oo ay tuulo walba waxa weeye ciidan geysato, iyadoo maamusho. Kabacdina biyaheenna mar labaad nimankii Maka waxa weeye Xajaraal Sawd ka qaatay ay mar labaad Xajaraal Sawdkii ku duulaan. Waynu la soconnaa waxa carruurta Falastiin laynaya waa kuwa Etoobiya ka taga tababaran weyn. War xaqu maaha oo cadaalad maaha in Etoobiyaan biyaheena yimaada, cadaalad maaha. Kuwa ciidamada inoo sheeganaya dalkeena inagaga sugano, waxaan leenahay Xasan Sheekh ka saar dalkeena. Shacabka reer waqooyi oo Oromada iyo Itoobiyaanka ka saara dalkiina, ka fogeeya, dabadda inaga dhiga. Waa waxaa weeye waa qoladii qoomal kaaf wey, waa qoomal fiil, asxaabal fiil wey. Inaga fogeeya, ka saara dalkeen. Gacmaha aan isqabsanno, wixii inagu aan isku haysanaateenu gacalcun wey, gacalcun weeye. Soomaaliga Soomaaliya is haystaana maalinta Amxaari noo yimaado axdi ma laha Xabashidu lagu aaminaa. Waxa weeye waa abeeso weeye, inayna dhex fadhiistaan bay rabaan. Berito ciidanka Itoobiyaanka laynooga dhigaya falaash toosa bay noqonayaanoo dareyskii Israa'iil bay toos u gashanayaan. Israa'iil unbay noqonaysaa aynu gobolkeenni soo dejinno oo duqaynaysa dunida muslimka, guryaheenna duqaynaysa, innaga cirdigeenna iyo sharafkeenna duqaynaysa iyo diinteenna iyo nasabadeenna. War aan midowno, fadhiga ka kacno, fadhiga aan ka kacno. Waxaan halkan fariinu marinayna kuwa ku qamaamaya ee caadaystay inay Cabdikariin Mooge marba waxa weeye sixir iyo majarad u soo dhigaan. Waxaan leenahay Hargeysa labada farqi u dhexeeya waa arkaysaa. Xilligii Soltooko waxa laalaya wax Hargeysa laga qabtay ma jirto. Habluhunbaa qaadka laynaga bara iyo balwadda. Waxa laala wax loo qabtay Hargeysa ma jirto. Maanta waynu arkaynaa meel walba laami baa inoo daadsan, layr baa inoo daadsan, dhir baa inoo beeran. War ku faraadayga maayeerkiina, qofka wanaagsan waa lagu faraadaygaa. Hargeysii waxa weeye maalintii uu sugayey ina Moogun baynu helay oo Ilaahay baa lagu mahdayaa inuu ina Moogay maanta waxa weeye inooga tegey astaanta ah magaalada sharafteeda inoo ilaalinaya iyo bilicdeeda. War inankaa aan difaacno. War heega sixirkanay waddo iyo buuqanay waddo iyo mushkuladanay waddaa waa tii aabaagidhay. Ha laga tashado, fadhiga ha laga kaco, xilliga doorashadaa la gelaya. Weliba dadka beriga Hargeysa degow, maayeerkiina waxa weeye xero awr lagama ridi karo maayeerkiina. Maayeerkiina difaacda, sharafkiisa difaacda, isdhinac taaga, u muujiya ina Bixi waxaanu wada isaga ina kaaninaan meel aanay u socon muujiya. Guul baan nii rajaynaya, gacmaha isqabsada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Wallahi rangeedii lecture ya kaasina waa Maxamed Kismaayo. Ya Ilaahay caqliga kuu daa. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaynaa, waa wixii aan ka hadlayay. Eeg, waa Maxamuud Aadan Maal baa la yahdaa, qandaraaska qaranka u fadhiya Dalboole dalbajuuqahaaguna waxa la daday ka xeel dheer. Ya Maxamed Aar waa la taliyaha sirdoonka inamada yareer communityga haysta soo wada. Waxaa la doonayaa dhaqan xumada ka socota Hargeysa iyo baaba in halkan nalagu keeno oo nalagu kala qaybiyo. Imikaba kuwan joogo weynu sognaye, ha isku dayina, ha isku dayina inaan ummaddaa Soomaaliyeed idin barato oo dhaqankii Abugadhe aad la timaadaan magaalada Edmonton ee carriga Canada. Mar haddii aad la timaadeen oo horena aanu idinka eryanay oo Ingiriiskana aad la wareegaysaa kii yaraa bidhidee xanuunsanaya maskaxda wax uga dhinaaye, ya raggii aafooyinka ka geystay ee halkaa dowladda Dhulbaanta ka sheegaysay. Ya marka Abugadhe shaqo aanu ku leenahay ma jira. Waxaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Ogaada, yaan laysku khaldamin, yaan ilmaadeerayaalo laysku khaldamin. Reer Abugadhe ma nihin reer Sheekh Isxaaq oo Soomaaliyaanu. Ogaada.
Oo waqooyi Ilaahay ku abuuray. Koonfur waqooyi na waa dad Soomaaliya, waa one family. Dadkayga intaad iga kaxayso yaad aniga ii geynaysaa alfalaashiya walamxaariya waa mililigiya waxalisalaasiya. Bal waxaad iila timi eeg, bal waxaad iila timi eeg. Taasina waa taa. Midda kale, ninkan Imaaraadka ee duluc ee dabada laga wadaynu ognahay, Soomaalay, maalintii waxa looga dabaaldegay maalintii xeradiisa lagu laayay ragga Yamankow, Libiya, dhulkaa Carabta ah ee ay soo aafeeyeen iyo wallahi laga dabaaldegay. Soomaali geesiin, yalla yalla yajeza. Waxaa Carab barye ka dhacaysay, adduunyadii baa usustay. Hadda ogaada, waxaa Carab ka dhacaysay duco ee Soomaali ducaynaya, waayo nimanka halkaa lagu laayay dhulkaasay soo aafeeyey biyogelin ya. Markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, dhulkaa qaaradda ay Hargeysa idinkaga maqan, cidda idinkaga maqan tahay waa koranka iyo reerkiisa iyo gruubkiisa. Dee nimankaa aan idiin tiriyey, nimankaa aan idiin tiriyey weeye. Yaa Xildhibaan Sikaawi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Aar, Maxamed Aar baa ka mid ah, Jamaal Ismaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Xildhibaan Dhadig baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Samteelka ka mid ah. Ma garanaysaa? Midda kale aad eegtaan, bal qodhiibay xalidin sidaa u eega, buurta kala jeex 300 oo qoys oo Habra Wala Sacad Musa yuu ka raray intuu ciidanka militariga geliyey. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii geel baadiyu ku maalaa. Ka warrama ilmaad raya. Markaa Habar Awal inaynu maagno oo maalin walba nidhaahdo Habar Walba caynkan, iyadoo sidaa fictamo ah oo baaba ah oo rogmada oo reerka quru aafeeyey iyaga yihiin, waayo waa reer Saxaaqii caadiga ah dadkaa la aafeynaya. Waxaan aafeynaya waa abugadhihii ay keenaan iyagu yaa aafeeyey. Markaa waa ninkaa aad arkaysa dee uu yidhi ina Cumar Geelle labada garab dhexdooda ayuu bahal midiya saa iga taag, labada garab dhexdooda ayuu bahal midiya sidaa iga taag. Ninkaan sidaa u qabtay, ninkaan sidaa u yeelay, ninkii sidaa, ninkii sidaa, ninkii sidaa, yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay reerku maanta waxay maraysaa markaa in la isfahmo, aalad laysu soo galo oo wixii khaldan laysu sheego iyo cidda khaladka wadda. Waxa khaladka wadaa waa nimanka dee abugadhayaashaan Isaaq ahayn, reer Sheekh Isxaaqna ahayn, cid allaale ciday yihiin aan la garanayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka u hadlaya waad aragta iyo waxay ku hadlayaan. Nimanka saddexdii masiibo, nimankii yidhi waxaanu nahay guddidii muxuu ahaa ka shaqaynaysay heshiiska, oo mid Habar Jeclaa baa hogaaminaya oo Cibraan Morgan baa hogaaminaya, ina Silaaye kii qabay, ninkii dekedana dee ka xaraashi jiray Berbera. Waad arkayseen marba bad isku soo sawirayay, aad arkayseen. Yacni ma qajilayaanoo ma odhanaya ummad Soomaaliyeed baad hor fadhiisanaysa, maxaad odhan doontaa? Ma arkaan dee. Dhul Soomaaliyeed baan Amxaar u geynaya, isku soo sawiraya. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ka warrama, ma kuwaasaa Soomaaliya? Ma kuwaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waa maya wey, waa abugadha weeyaan. Waayo Ilaahayna ka biqi maayaan, aadmana ka biqi maayaan. Taasina waa taa. Midda kale ee ilmaadeeraya, haddaynu Daarood iyo Hawiye iyo ummadda kale oo dhan si kastaba aynu u soo qaadanno, beesha layaa Hawiye, Maraykan iyo Amxaar iyo Daarood iyo iyaga gudahoodii haddii lasoo ururiyo lafaha Hawiye iyo lafaha Soomaaliya oo dhan, lafaha Hawiyaa badan, iyagoo weli le waa nalalaayay. Maad aragta nimankan? Waxaan ku hadlayaa waa niman doonaya inay ku shaqaystaan oo reer abugadhaadi oo doonaya dadkan kacaya inaan adiga oo le halkan madaxweyne ugu matelaya gaankaana drug dealers ya. Bal ilmaadeeraya, munaafaqad wixii ay ku bixinayaan waanu aragnaa.
Munaafaqad wixii ay ku bixinayaan waanu aragnaa, laakiinse qof agoona ama rajo yar meel ka qaadi maayaan. Haa, hallow, hallow. Haddee dadkii waa intay soo garaacaan yaa haddana ay yacyaacayaan. Qof walowba adoo degdegaya ay soo garaacin. Yaa waa yahay agoon yar ama rajo yaroo meel jiifta 4 midhoo saambusaale iyo laba quraaca u keeni maayaan. Millions of dollar munaafaqad baa lagu bixinaya. Ka warrama, ka warrama de. Islaam miya kuuleegi? Dad ashaahadanaya mayi? Dad Soomaaliyeed mayi? Maalinta eeg, maalinta ay ku arkaan inaad jilicsan tahay, iska daaye kii aa walaala ahaydeen ba dhinac kaaga baydhaya. Waayahay, magaaladan aan joogo halkaasuu reerkaygu ka taagan yahay. Been idin sheegay mana aqaan, waayo isku danba ma nihinti, isku dan iyo isku dad toona ma nihin. Ma halkaasay ka taagan yihin magaaladan oo wallaahi waa on raaskayga wey. Guuta askaray noqonayaan haddaan siliga gunka ugu dhufto. Mee Ilaahay baa dabkoodii iyo nasakhay danabadoodii. Ma garanaysa? Inta waa magaaladan kala joogo, iska daa meel kale. Yaa ah, hallow, hallow. Waayahay, hallow, finish. War telefoonkaaga eeg niyow, waxbaa ka siiye. Yaa muud baad telefoonkaagu kaaga jiraa. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, niman yahow, danta guud, danta guud, danta guud iyo waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay waa kala jaad wey. Nimankiina dastuurka doonaya intay qol yar kusoo xidhaan sida iyagu doonayaan u samaystaano, wallahi inaa cidi yeeli. Aan run baan idiin sheegaya,